الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lehna ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan abaay la soo wadaagtay, Ilaahay subxaana watacaala siday iigu dooratay inay qisadeeda iigu soo dhiibato, iigu dhiibato, Ilaahay subxaana watacaala amuuraheeda ha ugu saqiro, ha u saqiro. Dad badanna inay wax ka fahmaan Ilaahay subxaana watacaala ha ugu saqiro. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Abaaye runtii waa qiso cajiib ah. Waxay leedahay maalmo oo haddaba nagu soo food leh, maalin hadda nagu soo food leh, muhiimadeeda iyo muhiimadda ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay, oo maalin cajiib ah oo dad badan waxaa jiro aan fahamsaneyn maalintaas, dad badan iska caweynaya, dad badan yani maalintaas waa maalin muhiim ah. Video dhexdeedana ka ogaan doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo maalintaas in la duceysto ma muhiimba. Almuhiim, qisada abaay aan ka dhex aragno. Abaay waxay leedahay, gabadha magaceeda inaa qaado ma jecli, waayo ma jeclo adiyada YouTubeyada in laga sheego. Gabar oo qisooyin dikri, almuhim, oo adminka ah oo dadka aas-aasay ah, maclimada ah, aan ka maqlay dhahday maalintaas muhiimadeeda iyo ahmiyadeeda. Almuhim, akiid waa fahamteen dadka igu xiran, asxaabteeda inta badan waa fahamteen. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan ka bartay dhahday maalintan oo Carafada ah muhiimadda ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay iyo siday muhiim u tahay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sida inoogu dardaarmay iyo siday dadka u fahamsaneen. Aniga waxaan ka mid ahay dhahda dadka aan fahamsaneyn, aana aqoonin, laakiin abaayadaas i fahamsiisa. Ilaahay jazadeeda jannada ha ka dhigo, allahuma aamiin. Alihi maalintaas markaa ogaaday dhahday, waxaan soo gashay dhahday maalintii oo ahayd Arafada aheeday dhahday. Subaxii salaada subax saaca 5 markaa dukaday dhahday, saaca 5 markaa salaadii saas u dukaday dhahday, qoraxdii markay soo baxday waan dukanaa, waa duceysanaa, saliga nebiga akhrinaa sala Allahu calayhi wasalam, waa dukanaa, waa duceysanaa, saliga nebiga akhrisanaa, waa dukanaa, waa duceysanaa. Waxay dhahday saliga nebiga akhrisanaa, waan dukanaa maalintii oo dhan. Almuhim, sidaas oo waqtigii ku dhammaaday dhahday. Subxaan Allah, markii ugu horreysay ani aan xajinayo, markii ugu horreysay kulaa halkaas maraaba xajiye, markaas aan xajinay dabcan mataqaanid marka kuugu horeyso wadaca iyo siduu yahay intaba mataqaanid, xataa si walba aa u dhageysatid xajka iyo awaamirta lagaa rabo, waxyaabaha aa ka reebanta, haddana maca daalik ma fahamsanid, si fiican ma u fahamsanid ilaa waaqica aa dhex tagtid. Dabcan Arafo markaa tagnay anay iyo kuwa badan oo sideedu kale ahaa, markaas 2012-ka telefoonka markaas noogu cusbaayo, telefoonka mintid aa ku aheynay, Allah mustacaan, telefoon unbaa gabar Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiya, magaceeda xasuustaa, Ifraax, waxaan dhihi jirtay dhiga telefoonka, dhiga telefoonka. Mar walba aa soo qabsan telefoonka way naga dhigi jirtay oo Allah mustacaan duceysteen dhihi jirtay isa telefoonka ugu arkeen anagan jalbaabka geb isku siina dhexdiisa ku duceysanay. Ilaahay subxaana watacaala ajirkeeda ha siiya gabadhaas, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, maalintaasoo dhan waxay dhahday sidaasoo gabalka iigu dhacay maalintaas. Hadda maanta waxba kama dhinno, waa wax yar anaga xigta bisha toddobaad 10-keeda miyaa ma ogi in maalinta Carafada ay tahay la sheegay. Yoomal Carafane bisha tobnaa, bisha toddobaad 9-keeda ama 8-deeda ay kusoo aadeysaa. Ha iloowina, ha iloowina, 10-kaas maalmood ka faa'iidaysta. 10-kaas maalmood, subxaan Allah, camaasha aa samaysa caadi ma ahan, ducada maasha Allah tabaaraka araxmaan. Maalinta Carafana Allah subxaana watacaala samaa dunya usoo deganayo, weliba malaa'igtiisa ugu faanayo. Maalintaas yaan laga daymo darnaanin. Haddaba abaayadaa maxay kala kulantay? Waxay leedahay Jawaahiray, ducooyinkii aan ku ducaysto oo dhan, waxay dhahday tan ugu horeyso waxaa kamid ahay dhahday oo cajiibka ah, bal fiirsi, aabahayga aan u duceeyey dhahday, aabahayga salaada iyo hanuun aan ugu duceeyay dhahday. Taas macnaheeda ma ahanay dhahday aabahayga inuu taaruk salaad yahay ama salaad uusan dukanin, ma ahanay dhahday. Aabahayga salaad wuu dukanaya dhahday, salaada maasha Allah uu ku yahay wuu dukadaa, laakiin waxay dhahday subxaan Allah, aabahayga ma ahanay dhahday waa la toosiyaa, haye hadhow baan tukadaa, marka uu jiifo, haye hadhow baan tukadaada unbuu ku haayay dhahday. Fa subxaan Allah, waxay dhahday marka hooyii anaga waxoogaa laba meelaa kala degannahay.
Marka aabaheyaa wacay, wacay, wacay dhahday. Xoogaa markay kasoo wareegatay dhahday maalinta Carafo oy bil meelahaas kasoo wareegatay dhahday, hooyadayaan wacay, aabaheyaan wacay, waa iga qaban waayey dhahday. Hooyadayaan wacay, hooyo, aabo baan wacay, maxaa ku dhacay aan dhahay dhahday. Warheedha, waxay dhahday arrin lama filaan mufaaja'a dhacday. Maxaa waaye arrinta mufaaja'ada? Waxay dhahday lama filaana laygaaga dhigay, aabbahaaga imaam buu masjid ka noqdo, dadkii basaas u daba taagan, salaad salaad kuma daro waqtigiisa, maasha Allah tabaarika araxmaan. Aabbahaagii aad taqaanay maahan ay dhahday. Waan yaabay dhahday. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiyey ducadeyda siduu Ilaahay subxaana watacaala iiga ajiibay dhahday, oo maalintaas cajiibka ah Ilaahay subxaana watacaala waqtigeygo dhan aan ku bixiyey dhahday inaan Allah subxaana watacaala aan baryo, gacmahaygana aan u hoorsado. Allah, Allah, Allah. Qof bini aadan wax isii haddaa dhahdeed waa kuu diida ama wuu ku siina, cala aqal markaa hee miskiin inaad tahay iliba kaa daadanaysa arko wuu ku siina. Bal ka baran Rabbigaaga subxaana watacaala isku dulaysid. Allah, wallaahi bilah, Ilaahay subxaana watacaala islaamnimada noo doora, annaguna ka dalbanin. Rabbiyo mahadaas adiga ku leh, Rabbiyo adiga ku mahadsan, dad muslimiina naga dhigtay, alxamdulilah. Almuhim, ka faa'iidaysta, wallahi nicmaha ku jirtiin, nicmo iyo barwaaqo, diin alislaama haysatiin, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Almuhim, waxay dhahday ducada labaad aan ku ducaysto waxay aheeday dhahday, abtigaya wuxuu deganayay dhahday dhankan iyo Jabuuti oo deganaya dhahday, xaasoo lahaa. Marka abtigay waxay dhahday guri kiradii ku aruurtay, meesha kirada qaali waaye dhahday, Allah mustacaan, mataamana loo dhalay. Haddana gabadhuu qabay hooyadeeda timaaday, waxay dhahday haddii aadan gabadheyda waxa kiri xataa ka bixin karin, waxba aadan awoodin, waa kaxaysanaya gabadheyda, ilmahaagana waa kaasaa adiga waaye. Marka waxay dhahday ayeeyo oo dhiigkar qabtay dhahday oo xaalkeeda Ilaahay iska ogaa, way aaday dhahday, dhiigiyaa ku kacay maadaama oo gabadhii waa la idinka wadanaa la dhahay. Almuhim, abtigeygaasaa ka mid ahaa dhahday dadka aan u duceeyey, ducada aan ku daray dhahday. Subxaan Allah, ducadii markaan ku daray dhahday, abtigeyga awoowaheyga aan laga filaynay dhahday guri ville kor iyo hoos ah oo hee subxaan Allah dhismihiisa a ka yaabaysid gacanta ka saaray dhahday abtigayga, maasha Allah u kala kacday. Tiina lama filaanaa la iiga dhigay dhahday. Abtigayga xaalkiisa waa la socday dhahday, abtigayga waa u duceeyey dhahday, duco zaa'ida u duceeyey abtigay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga aqbalay dhahday. Waa cajiib ducada Allah, qofka biniya qofka u duceysto Ilaahay subxaana watacaala wuu ka aqbala. Ducadeeda malayga aqbalo, ducadeeda malayga aqbalo. Dad badan oo saas isoo dhahaan, ducadaada haddii laga aqbalaynin, la imow niyad saafi ah, xumaantana qalbigaaga ka saar, garanase Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa ajiibi doono. Maanta ahaataa, biri ay ahaataa, bir dambe ay ahaataa, maanta aakhira ay ahaataa, 10 sano kadib ay ahaataa, inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadaada uusan soo celinaynin, qalbiga gasho. Almuhim, tan saddexaad aan ku ducaysto waxay aheeday dhahday in xaajigayga, waxay dhahday wuu iska shaqaystaa laakiin gaari ma haystay dhahday. Waa almuhim waxbaa iska akirnaa. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday anigoo jiifa wuxuu dhahay dhahday warqadaas iisoo qabo. Show warqadii waa jeeg oo lacag ku shubaayo oo gaariga uu kusoo qaadanayo. Waa usoo dhiibay dhahday, mise gaarigii oo keenay lama filaan oo igaaga dhigay dhahday gaarigaas. Yacni subxaan Allah, farxadeeda lama soo koobi karinay dhahday, oo Ilaahay subxaana watacaala ducadeeda siduu iiga ajiibay, siduu iiga aqbalay, siduu Ilaahay subxaana watacaala amuurahaygo dhan iigu sasaqiray dhahday. Hal keliya ii dhimanay dhahday oo Jawaahiray aan ku ducaysto keliya aan weli helin, taasna biidni Illah inaan heli doono waan ogahay, laakiin waqtigay tahay ma aqaano. Balse 40 qofood oo maxaa dhahdaa asi ducadooda mustajaabo waaye, adiga iyo asxaabtaada iigu soo duceeyey dhahday. Muddo 3 sano miyaa lay qabaaya dhahday, weli wax u badaa Ilaahay subxaana watacaala ima siinin, waana dadaalay. Marka adiga iyo asxaabtaadaba waxaa idinka codsanaya dhahday inuu Ilaahay subxaana watacaala ubad igu arsaaqo baari ah, uur inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo, igu soo duceeyay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala waa ogahay maadaama aad duceysatay, weliba maalin muhiim aad duceysatay, haddana aad duceysatid, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku aqbalay. Marka wax yar ay ka dhiman tahay waqtiga lagugu talagalay, Ilaahay idinkiisa idinkeena ahaan Ilaahay wuu ku siinaya, weliba ubad baari ah Ilaahay subxaana watacaala ku siinaya. Adiga iyo inta kula mid ahba Ilaahay subxaana watacaala ubad baari ah ha idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ku faraxdiin dhabtiina ha saaro, allahuma aamiin.
Allahuma aamiin. Runtii aada ugu faraxsanahay in gabadhan Ilaahay subxaana watacaala si fudud ducooyinkeeda ugu ajiibay. Intaan yartaana Ilaahay subxaana watacaala wuu ku dhammaystiri doonaa, bas waqtigaa wax yar ka dhiman. Sabuura noqo insha Allah, samir yeelo, duceysana mar walbo, saliga nebigana badi, ducadii Nebi Zakariya calayhi salaam, "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta alkhayr alwaarihiinna" badi badi. Sujuudda haddaa ku dhihi kartid kulli salaad 40 mar haddaa ku dhihi kartid sujuudda, haddii aa awoodid oo sujuudsanaan kartid intaas oo 40-ka aa ka dhehaysid, way fiicnaan lahayd insha Allah. Ilaahay idinkiisa idinkeena ahayn limuddad 3 bilood Ilaahay subxaana watacaala radda degdega uu ku siin doonaa ama jawaab degdeg uu ku siin doonaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Aadaan ugu faraxsanaa inaa qisadaada aa ii dooratay inaa ila soo wadaagtid. Asxaabta kalena waxaan ka codsanaha dadka oo qisaha ku haya YouTube-ga igu soo qoraayo. Facebookgayga sida YouTube-ka u qoran yahay, Jawaahir Xuseen uu ku qoran yahay, ma fahamteen? Marka sawirkayga waa saaran yahay, waa ay arkaysaan dhaqsiba. Meeshaas igala soo wadaaga, Facebook igala soo wadaaga. Marka waa kaasa qisadaasa maanta aan jeclaystay, maadaama maa hadda ay nagu soo food leedahay maalinta Carafa, yoomal Carafa ay nagu soo food leedahay. Aan dadaalno insha Allah, maalintaasna kheyr aan ku gaarno. Ilaahay cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado suuban leh hanugu gaarsiiyo. Maalintaasna aan noqono kuwa howl walbo haya. Dad badanaa waxay dhahdaa abaayadan, dad badanaa waxay ku cudur daaranayaan, ay dhahda ma hoola haya inta ka dhac, anigaba hool waan hayay dhahda. Saasay tahay maalinteeda waxaan u gooyay dhahday inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo. Hool adigoo haya haddan ducaysan kartaa, hawshaada soo qabso, Ilaahay subxaana watacaala hor istaagay, wax walba weydiiso, waxaa rabtid weydiiso. Ilaahay ducooyinkeena hanaga aqbalo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Inta xajinaysa Allah u fududeeyo, nabad ha ku tagaan, nabad ha kusoo noqdaan. Inta Allahu mustacaan rajaynaysa laakiin daruufta u diidayso, Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qaba ha u furo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay ducooyinkeenu dhan hanaga ijaabo, Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Qisadeen meesha kusoo gebagabowday. Tan iyo inta aan ku tagayna qiso kale, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.